Dadku waxay ku duceystaan tawfiiqda Allah na waafajiyo. Si aan u guulaysano, dooro xisbiga Tawfiiq.
Sidii ugu qiimaha badnayd aad ku soo ajiibteen. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa murashaxiinta oo haddii Alla yidhaahdo dhowr habeen kadib noqon doona insha Allah xildhibaan buuxa noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay idankiisa, muhiimadda ay leedahay xubin deegaan, walaalayaal, muhiimadda ay leedahay xubin deegaan waxa weeye baarlamaan yar oo ka tirsan degmo walba u ilaalinaya dakhliga iyo miisaaniyadda ay soo xeraysteen, taas oo meesha ka saaraysa isku dulnoolaashihii saban badan laga cabanayey oo ilaa iyo maantadan oo la joogo ay dad raadinayaan in sidii lasii ahaado oo laysku sii dul noolaado. Xisaabtanka halka laga galo weeye. Dhinaca kale haddii aan ka eegno, walaalayaal, 600 ilaa iyo 500 oo qof ayaa shaqo ka helaysa oo mushaar ka qaadanaysa haddii Alla yidhaahdo bisha Janaayo ee sanadka 2006. Ilaahay idankiisa, 500-taa iyo 600-daa rajabeel ay ahaayeen. Waxay ku jireen inay tahriibaan iyo in ay maharad la'aan guryihii hooyadood ay joogaan ayagoo jaamiciyiina. Sidaa daraaddeed waxaa mudan dadka murashaxiinta dhammaan markaan dhex marnay waa wada dhallinyaro, waana kuwa fursadda iska leh. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad ka baxdeen odagii dhihi jiray mustaqbalkii dhallinyaradaa tihiin. Dhallinyaro ilmihiinnaa ah maantaad joogtaana odaga inaad la xisaabtantaan ood iska dhicisaanaa loo baahan yahay. Waxaa hambalyo mudan oo bogaadin aan u diraynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo muddo 4 bilood ah ku soo saaray 1 milyan oo tirakooba muddo 4 bilood ah. Waxaad ogaanaysaan in hamuun loo qabo oo aad iyo aad ay u dadaaleen ayaad ogaanaysaan. Haddii maanta bil kale la furi lahaa ama la furi lahaa 2 bilood, dadka Xamar ku nool dhammaantood waa isdiiwaangelin lahaayeen. Meesha caawa aan joogno waa baraare, waa bogaadin fiican, waa bilow fiican. 3000 oo dhallinyaraa ayoo expert ah oo ewel la dhihi jiray dadka Xamar joogaa ma lahan aqoon ay ku abaabushaan doorasho, waa laga baxay. Maanta intaasoo kun ayaa noo tababaran oo goobaha noo ilaalinaysa haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo xildhibaanna way soo saari doonaan. Walaalayaal, dantiinna u soo jeesta. Annagu haddii aan nahay urur siyaasadeedka Tawfiiq, waxaan rabnay in gobollada dalka oo dhan laga qabto doorashada ayaan rabnay. Hase yeeshee go'aanka qaran iyo guddiga doorashada ayaa jideeyey in magaalada Muqdisho lagu soo koobo wejiga koowaad. Kan labaadna urur siyaasadeedka Tawfiiq waa arki doontaan wacdarihii uu ka dhigo. Ninka xildhibaanka noqda iyo gabadha xildhibaanka noqotahay, ogow ururku inuu yahay kaydkaadii inuu yahay. Ogsoonow, waa inaad ku sii xirnaataa, waa inaad halyeyga u sii goobtaa, waa in aad gaartaa insha Allahu tacaalaa 5-ta sano oo soo socota in ay dhab noqonayso inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si aan hadal lahayn aad u soo qaaddo. Waayo, maanta meesha aan joogno ayadoo tijaaba ayaa idiin sheegaysa haddii Alla yidhaahdo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, musharax madaxweyne, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq, wuxuu leeyahay dhammaan astaamihii isbeddel lagu samayn jiray ayuu leeyahay. Shiikh buu ahaa waacid ah, wuxuu noqday jabhad, wuxuu noqday xoghaye maamul dowladeed Galmudug, wuxuu noqday maantana inuu siyaasadda baqo, dimuqraasiya oo dabaqo. Urur siyaasadeedkan ayuu furay. Waa u furan tahay maanta, wax u dhimanna ma jiraan shuruudihii madaxweyne lagu ahaan jiray. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin meelaad joogtaanba aan gacan siino. Annagana diyaaran idin dhahay, mana daalayna. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, go'aanku waa noo xiran yahay. Taageerayaasha aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.